Wasiirada waxbarashada iyo sidoo kale beeraha ee maamul goboleedka Hirshabeellena waxa ay sheegeen in deegaano ka mid a maamulkaas laga hirgelin doono adeegyo la xiriira dhinaca horumarinta wax soo saarka.
Wasiirada ayaa waxa ay markaasi booqdeen qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabeelle, iyagoo u kuurgalay mashaariic halkaasi la doonayo in dhowaan laga hirgeliyo, sida uu kusoo waramay waryaheena Cabdishakuur Shaashaa oo Jowhar RTN uga soo warama.
Waxaan arrimo fara badan aan kala hadlaynay hay-ado oo inta badan sameynaya iskuullo dayactir badan ku sameynaya, taasoo runtii qiimeynteeda isbuuci hore ay bilaabatay. Wax fara badan ayaa runtii noo soo qabsooma, wax badanna waan rajaynaynaa. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kusoo laabano maanta.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib arrimo la xiriira shaqooyinka wasaaradahaasi oo uga maqnaayeen caasimadda. Soo dhoweyn gaaban ayaana loogu sameeyey gudaha magaalada Jowhar, waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha beeraha iyo cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb.
Wasiirka beeraha iyo waraabka waa Mudane Xasan Axmed Muudey, wasiir ku-xigeenka waa maalidda Maxamed Amiin Ismaa Xabdi Alcaqiil. Marka nimanka ku dhacay hunguri weynida oo meelba haadahaada noqday beesha, wasiir, waxaan kugu bishaaraynaa wax khilaaf eh ama wax maaragtay dabamarin ma jirto. Ilaahayaa mahadle, waxaa ku soo noqotay dalkaadii iyo dadkaadii, wax dhibaata eh ma jiraan. Wasiirka beeraha iyo waraabka waa ku celinaa Xasan Axmed Muudey. Ilaahay uu dooranin ma la dooranin, wax khilaaf wasiirka loo qabo kalgacal ma ogeyna. Intaasaan warkii ku soo gabagabaynaa. Wasiir, dalkaadii iyo dadkaadii ku soo dhawaaw.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Xasan Cabdulaahi Cali, ayaa soo dhoweeyey labada wasiir ee Jowhar soo gaaray.
Wasiirkayga, wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, Mudane Xasan Axmed Muudey, iyo wasiirka, wasiir Maxamuud, wasiirka waxbarashada iyo dhallinyarada ciyaaraha, soo dhowaada Hirshabeelle, ku soo dhowaada magaalo madaxdii oo Hirshabeelle, Jowhar, ku soo dhowaada. Baryahan howlihii shaqaad ku maqneedeen iyo waxyaabihii aad ku maqneedeen kolley adinkaa noo faahfaahi doono. Annaga waxaa waaye wax dhibaatee ma jiraan, howlihii sidaa ku ogeedeen oo wanaagga badnaayay u socdaan, wax dhibaatee ma qabno.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Xasan Axmed Muudey, ayaa ka warbixiyey fulinta mashaariicyo kala duwan oo uga maqnaa caasimadda Hirshabeelle.
Anigu safar dheer ayaan ku maqnaa beryahan. Alxamdulillah, Ilaahana soo nabad celiyey. Ummaddan mas-uuliyadda aan u qaadnayna Ilaahay naguma ceebeeyo. Waxaan jiray magaalada Beledweyne oo howlo shaqa aan u tegey, miro dhalkeediina reer Beledweyne ay maalintii Jimcada ahayd tababar looga furay iskaashatooyin beeraha ah oo WFP hay-adda la yidhaahda ay tababar u furtay. Waxaan kaloo Ilaahay mahadiis ah hay-adda FAO iyadana inay tababar kale oo dhinaca beeraha u furi doonto. Waxaa Ilaahay mahadiis ah intaan safarka ku maqnaa howlo lasoo dhameeyey 500 oo beeraley ah in yacni qalab beereed loogu qaybiyey degmadan Jowhar, ayna qaybiyeen isuduwaha degmada Jowhar iyo shaqaalaha wasaaradda. Waa ku ammaanan yihiin sida sharafta leed ay u qaybiyeen. Waxaa kaloo ammaan mudan wasiir ku-xigeenka oo asagana Balcad ka qaybiyey 500 oo qalab beereed ah oo asagana halkaas ka qaybiyey. Alxamdulillah, Ilaahay mahadiis waaye. Waxaa maalintii Khamiistii ayadana tababar uga furmay Muqdisho xubno iskaashatooyin ka socda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa inaan guulka soo gaarnay shaqaaqo ka jirtay degmada Cadale oo ugu weyneyd arrimaha aan u baxay Nairobi, taasoo ahayd reer Cadale maaragtay barnaamij laga fulin lahaa oo muran ka dhashay, dadweynahana ay cod soo jeedsadeen iyo degmadaba. Waxaa Ilaahay mahadiisa FAO-na inaan kusoo guulaysanay degmada Cadale oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana ah degmo mataqaanaa wax soo saarkeeda oo aad u yaryahay dhinaca mataqaanaa beeraha. Hase yeeshee aan rabno in la kobciyo. Hirshabeelle dhammaan meelaan beer laga dhigi karin ma laha. Maantana waxaa Ilaahay mahadiis ah degmada Cadale inaan kusoo guulaysanay howshii laga qaban lahaa siday rabeen degmada iyo bulshadii reer Cadale inay kusoo dhammaatay, howshaasna ay si toos u fuli doonto. Waxaa kaloo aan hay-adda FAO isla soo garannay Oo Ilaahay mahadiisa ayadana hadda shaqa laga qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Degmada Beledweyne fatahaadii ka dhacday iyo biyihii biibaxadii zaa'idka ahayd, waxaa jiray degmada Beledweyne laba kanaal oo loogu talagalay inay ka weeciyaan biyaha magaalada, kuwaasoo ayagana hadda dayactir ay hay-adda FAO iyo annaga wasaaradda beeraha Hirshabeelle iska kaashan doonno.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.